Isiya sharaf ciheeda hooyaday. Caafimaadadka ku noolo. Culummadu ka digriye cawiya subaho. Oo bulshadu ka dhex tumeecaya.
Waa Isniin, 10-ka bisha Februari sanadka 2020-ka. Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijkeena kulanka KNN.
Aabbo.
Hee aabbo.
Raadiyaha Kulmiye ii saar iina keen.
Haye aabbo.
Barnaamijkeena kulanka KNN waxaan ku soo qaadanaa qodobada caalamka kuwa markaasi ugu xiisaha badan haddii Alla yidhaahdo. Maantana waxaad maqli doontaan qodobo dhowre. Waxaa ka mid ah dowladda Iiraan oo tijaabisay gantaal casri ah iyo midowda reer Yurub oo durbe ka qayla dhaaminaya, dadkii ugu badnaa oo mar quraha ugu geeriyooday cudurka koroonaha waddanka Shiinaha, laamaha ammaanka waddanka Nigeria oo fadeexad culusi ay soo food saartay, diyaaradaha dagaalka waddanka Ruushka oo dad shacaba ku dilay waqooyiga dalka Suuriya, kollej ku yaala waddanka Hindiya oo kufsi wadareed uu ka dhacay, sawir gacmeedkii ugu qaalisanaa oo lagu iibsaday adduun dhaqaale oo aad u fara badan. Bal qiyaas, warbixin ayaan idinka haynaa. Maamulka Yahuudda oo duqaymo ka geystay dhulka reer Falastiin, dabeelo xoog leh oo ku dhuftay waddanka Jarmalka iyo khasaare ka dhashay, Kanada oo malaayiin dollar ku bixinaysa sidii Afrikaanta ku soo qulqulaysa midowda reer Yurub loo xakiin lahaa. Qodobadaas, fikradihiinna iyo wixii nagu soo kordha ayaa barnaamijka qayb ka ah haddii Alla yidhaahdo. Magacaygu waa Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaane, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena kulanka KNN.
Ma ogtahay ayaankii ilmadu kaa dahayse, indhahaaga qoysa inayay xasuusto, intaan ka ooyo wankaashahaate, waxaad igu abuurtaa la adkaysan waaye, waxaad igu abuurtaa la adkaysan waaye. Amaanada Ilaahay noqo kumaan ilaawine, noqo kumaan ilaawine, noqo kumaan ilaawine, noqo kumaan ilaawine. Ma ogtahay sidiiho onkoodiyo hilaacbadan u arooriyadiisa ama ogta waaberi idanka subaxdii wadiisintaa, waxaad igu abuurtaa la adkaysan waaye, waxaad igu abuurtaa la adkaysan waaye. Amaanada Ilaahay noqo kumaan ilaawine, noqo kumaan ilaawine, noqo kumaan ilaawine, noqo kumaan ilaawine.
Quraaniyo ammaantaada mooye, arrin kale inuu fulo ogolaani waayaan. Waxaad igu abuurtaa la adkaysan waaye, waxaad igu abuurtaa la adkaysan waaye. Amaanada Ilaahay noqo kumaan ilaawine, noqo kumaan ilaawine, noqo kumaan ilaawine, noqo kumaan ilaawine. Ma ogtahay sidii aqal magaalo aroosiyo cid loogu talagalay ama ubaxa dayreed wadii udgoonto iimaanka deeqdee? Waxaad igu abuurtaa la adkaysan waaye, waxaad igu abuurtaa la adkaysan waaye. Amaanada Ilaahay noqo kumaan ilaawine, noqo kumaan ilaawine, noqo kumaan ilaawine, noqo kumaan ilaawine.
Waxaad igu abuurtaan la adkaysan waaye. Eebbaha u naxariistee kaalintaasi suugaanad waxaa ku luuqeynaya Maxamed Saleebaan Tubeec, waxayna dahafur u ahayd barnaamijkeena kulanka KNN.
War maxaa u dambeeyey ma tabaysay walaal?
Yes.
Bal maxay mucjisaad duni ay maldahdaa ma jeclayd heliddooda?
Nacam.
Halka ay marayaan ciyaaraad ku mashquusho muhadkood ma jeclayd?
Mhm.
Fikirkaagu mubaax madaraadka inaad mar kastaaba ka sheegto ma huraan ma u ahayd?
Haa.
Madadaaliya heeso mudnidood ma jeclay?
Nacam.
Oo walaal, maya maadan aqoon?
Maya, waanan dhahaynoo maslaxadii danteedaoo mid aanan ka maqnayn baad mudanoo itustee meesheen ka helaa?
Minankaaga dhexdiisa.
Alla, maxaad been malmashoo malmashoo tirisoo masaakiinta lu goysay.
Macalasaf, anigaa malyuumaadka kun jeer iska xaal marinaya beenayaad malmashaa ee miyaadan lahayn Raadiyo maqal fiican?
Mid baan maalin dhoweed gatabaa milkigayga ahaa.
Okay. Haddaba idaacaadku milyuun malyuumaadda noqdee Kulmiyo murti fiican mawjadii ma dhaqaaqdo, waana maax ma'wiyo marna kaa guri doonin. Hamoogaan Kulmiyaad muraadkaa ka heshaay.
Waxaan maaminayee maskaxdeedu jecleed mar haddaan ka helaayo inaan meel kala geeyo muujadiisa aan wareejiyo waa iga meeg cunidiisa.
Kulmiye News Network.
KNN.
Kulmiyaad u taqaan.
Isiya sharaf ciheeda hooyaday. Caafimaadabidkaha ku noolo. Culummadu ka digriye cawiya subaho. Aw bulshadu ka dhex tumeecaya.
Waayahay, idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaad naga dhagaysanaysaan 88.0 megahertz. Haddii aad joogto magaalada Beledweynena, Radio Wadani ayaad naga dhagaysanaysaan. Magaalada Kismaayona idaacadda Sooyaal la yidhaahdo ayaad nagala socotaan. Caalamka oo dhanna radiokulmiye.com ama baraha bulshada aan ku leenahay ayaa sidoo kaleeto nagala socotaan. Markan qodobada dalkeena Soomaaliya.
Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa magacaabay guddiga farsamada ee soo xulista xildhibaanada baarlamaanka labaad ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha, madaxweyne Laftagareen ayaa lagu magacaabay guddigan oo ka kooban ilaa iyo markaasi 10 qof. Guddigan waxa ay ka shaqayn doonaan sidii ay baarlamaanka labaad ee maamulka Koonfur Galbeed loo soo xuli lahaa, waxaana ka mid ah dadka guddigan loo xushay Maxamed Kerow Maxamed oo isagu markaa guddoomiye u noqonaya, iyo Muxiidiin Aadan Ibraahim oo guddoomiye ku-xigeen u noqonaya, iyo Aadan Maxamed Cali oo isaguna xoghayna, Mawliid Xasan Axmed xubin ka tirsan, Jaylaani Maxamed Cawf iyo sidoo kaleeto Faadumo Maxamed Axmed oo iyana xubina, Aamino Cumar Maxamed, Cumar Cali Isaaq iyo Faarax Sheekh Maxamed, Caaisho Ibraahim Cali. Dadkan oo ka kooban 10 qof ayuu madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu u magacaabay in ay noqdaan guddiga soo xulista baarlamaanka labaad ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Tan iyo markii la kala diray baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed 2 bilood ka hor, waxaa jirtay in isqabqabsi badan oo u dhexeeyay madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeto odayaasha dhaqanka ee deegaanada Koonfur Galbeed, kuwaas oo isku hayay in baarlamaanka Koonfur Galbeed laga dhigo sidiisii hore oo in ka badan 140 xildhibaan ahaa iyo in kaleeto sidoo kaleeto madaxweynaha isaguna doonayay in xildhibaanada Koonfur Galbeed laga dhigo 90 amaba laga sii yarayo, maadaama xaalada dhaqaale ee dalka uu ku jiro iyo xildhibaanada markaas dakhliga ku baxay ay aad markaa u badan tahay. Laakiin hadda inkastoo aan weli si dhab ah loo sheegin waxa ay isku fahmeen madaxweynaha iyo odayaasha dhaqanka ama deegaanada Koonfur Galbeed odayaasha dhaqanka jooga halkaasi, laakiin haddana waxaa muuqata in madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu guddigan magacaabay. Taa micnaheedu waxa ay noqon kartaa ama suurtagala in madaxweynaha iyo sidoo kaleeto odayaashu ay wuxuna isku fahmeen, laakiin weli warbaahinta lalama wadaagin waxaa dhabta ah ay ku heshiiyeen madaxweynaha iyo odayaasha dhaqanka oo ah haddii sidoodii hore loo deynayo iyo haddii xildhibaanada wax laga dhimayo. Magaalada Kismaayo haddii aan fiirinana, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dib ayuu ugu laabtay madaxweynuhu. Maalmihii ugu dambeysay waxa uu joogay magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Axmed Madoobe markii uu ka degay gegada garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey xubno ka tirsan maamulka Jubbaland oo Kismaayo intuu madaxweynuhu uu kusoo jiray safarka iyaguna markaa garoonka ku sugayay. Axmed intii uu joogay magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya waxa uu kulamo goonigooniyaha uu la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan beesha caalamka oo fadhigoodu uu yahay magaalada Nairobi iyo sidoo kaleeto xubno ka tirsan dadka kasoo jeeda ee Soomaaliyeed ee jooga ama siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanadan ee Kenya ay maamusho ama loo yaqaano NFD. Waxa uu jirtay in inta madaxweynuhu uu joogay magaalada Nairobi in kulamo badan xitaa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni iyo siyaasiyiin kale Soomaaliya xitaa uu magaalada Nairobi shir kula qaatay. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxaa saaran culays siyaasadeed oo aad u xoog badan oo ka imaanaya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana jirtay in dhowaan wasiirkiisii amniga maamulka ama wasiirkii amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan uu ka baxsaday xabsi ku yeelay magaalada Muqdisho, taa oo mar labaad weliba markii magaalada ama gobolka Gedo uu gaaray uu sheegay in dowladda Soomaaliya weli halkaasi ay dhibaato ka wado. Waa wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland weeyaane. Tan iyo markaasba waxaad moodaa in dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ay xaaladda siyaasadeed labada dhinac ay aada u liidato. Axmed Maxamed Islaan oo mar kale dib loo doortay ayay dowladda Soomaaliya ay aada uga soo horjeestay doorashadiisa, ilaa ay haddana ma jirto wada hadal ama heshiis dhex maray maamulka Axmed Madoobe iyo sidoo kaleeto dowladda Soomaaliya. Waxaase muuqata in labada dhinac weli ay uu jiro kala fogaansho aada u xoog badan. Dowladda Soomaaliyana waxa ay gobolka Gedo ku daabushay ciidamo ay leedahay dowladda dhexe, kuwaas oo doonaya baa lalayiri ama ka shaqaynaya ammaanka gobolka Gedo iyo sidoo kaleeto in markaasu ay isku dayaan bal in xaaladda gobolku ay dejiyaan. Weli waxaad dhegeysanaysaan idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho.
Caafimaadabidka ku noolo. Culmadu ka digriye cawiya subaho. Oo bulshadu ka dhex tumee cayaara.
Waayahay, Idaacadda Kulmiyaha ee magaalada Muqdisho, 88.0 megahertz ayaa naga dhegaysanaysaan, caalamka oo dhanna barta internetka aan ku leenahay ee radiokulmiya.com. Markan haddii aan fiirino qodobada kale ee ku jira barnaamijkana kulanka KNN, waxaa ka mid a markii ugu horreysay tan iyo markii bishii hadda aan bishii naga dhamaatay bilowgeedii uu si xoog leh uu cudurkaasi ugu dilaacay waddanka Shiinaha, gaar ahaan magaalada la yidhaahdo Wuhan la yidhahdo oo ku taalla bartamaha waddanka Shiinaha. Waxaa soo kordhayay in marba marka ka dambeysa dadka cudurka u dhimanayo ay aad u ziyaadayeen. Inkastoo dowladda China ay aad ula tacaashay, haddana waxaa la werinayaa in waddanka Shiinaha ay ku geeriyoodeen in ka badan 900 oo qof. Weliba maalmihii ugu dambeeyay ayaa lasoo werinayaa cudurkan. Tan iyo markii uu dilaacay waxa uu geeriyooday in ka badan 40,000 oo ruux. Dadkan Shiinaha inta badan dadku waxay ku dhinteen waddanka Shiinaha, laakiin hadda 900 oo ruux waxaa laleeyahay intooda ugu badan waxay ku dhinteen magaalada la yidhaahdo Wuhan la dhaho. Maanta oo ama tusaale ahaan waxaa mar qura tan iyo intii cudurka uu dilaacayba ku geeriyooday ama si toos dad hal mar isku xigo tiradoodu ay intaas gaarayso. Waxaana jirta in 100 qof ay u geeriyoodeen maanta oo taariikhdu ay tahay 10-ka bisha February. Waxaana laleeyahay dadkan cudurka u geeriyooday waxaa lala tacaalaya in muddo ah oo ay dhakhaatiirtu isku dayayeen in caafimaadkooda wax laga qabto, laakiin markii dambe waxa ay noqotay in la badbaadin kari waayo oo halka ay ku dhintaan 100-ka qof. Waana markii ugu horreysay oo tiro intaasi la eg maalin qur ay ku dhintaan, inkastoo maalmihii hore lasoo waranayay in ay maalintii marka celcelis ahaan mararka qaar 45, marna 30 oo kaleeto laleeyahay waxa ay ku ama ugu dhimanayeen gudaha waddanka Shiinaha cudurkan halista ah ee la yidhahdo corona. Tan laakiin waxay noqonaysaa markii ugu horreysay. Hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa u qaabilsan dhinaca caafimaadka ee la yidhaahdo WHO waxay sheegaysaa in ay u dirayso ama in ay u dirayso dhakhaatiir ee xeerkooda uu sarreeyo oo khubaro ah magaaladan uu ka dilaacay cudurkan ee la yidhahdo Wuhan, si markaas ay ula tacaalaan xaaladda ka jirta waddanka Shiinaha. Waxayna sidoo kaleeto hay-addanu ay sheegaysaa in dowladda Shiinaha ay la shaqayn doonto sidoo kaleeto si loo xoojiyo ama dawo looga helo ama dad badan oo cudurkan la daala dhacaya looga badbaadiyo. Hay-adda waddanka Shiinaha u qaabilsan dhinaca caafimaadka ayaa iyadana waxa ay aad ula tacaalaysaa sidii ay dadka hadda bukaanada ah ee jiif isbitaalada dawo looga heli lahaa, islamarkaana intii ay suurtagal tahay wax laga qabto. Waxaa meelaha qaar waxaa la werinayaa in cudurkan tani markii uu dilaacayba dowladda Shiinuhu ay qarash aad u badan gelisay si markaas loo xakameeyo. Waxaa dhanka kale jirta in tani markii cudurkan uu dilaacay dhaqaale aad u fara badan caalamka oo dhan uu ka lumay, gaar ahaan waddanka Shiinaha, oo waxaa gebi ahaanba la joojiyey ama intooda badan la joojiyey duulimaadyadii waddanka Shiinaha ee qaarna ka tegi jiray, qaarna imaan jiray. Sababtan waxaa lagu sheegay dunida oo dhan waxa ay ka baqayaan in dadkoodu uu cudurkan soo gaaro. Meelaha uu soo gaarayna daweybo badantoo waxaa ka mid ah wadamada ee Khaliijka iyo sidoo kaleeto Ingiriiska. Xitaa waxaa laleeyahay waxaa laga helay isaguna kiis labaad oo ah cudurka coronaha. Waxaa sidaasi daraaddeed ay noqotay xaalad caqabad oo aad u culus. Dowladda Shiinuhuna waxaad moodaa hadda in ay gashayba ama cudurkan uu cunuqabateyn saaray dalalka caalamka intooda ugu badan. Waxa ay aad ugu dadaalayaan sidii ay isaga xakameyn lahaayeen, waxaana baaqday malaayiin balaayiin dollar oo dowladda Shiinaha kasoo geli jiray dadka dalxiisayaasha ah ama sidoo kaleeto dadkeedu markaa dibadaha ama dalalka kale ay markaa u dhoofaya ama dalxiisayaashii imaan jiray waddanka Shiinaha ayaa gebi ahaanbana khadka sidoo kaleeto ka baxay. Dowladda Shiinuhu waxa ay aad juxudi uga bixinaysaa sidii cudurkan dawo looga heli lahaa, inta hadda lee xanuunsanaysana loo daweyn lahaa, halka goobaha ama shirkadaha daawooyinka soo saarana ay isku dayayaan in cudurkan ay u helaan wuxuun daawaha oo lagula tacaalo. Caalamka oo dhan cudurkan waxaa ku geeriyooday baa laleeyahay, marka laga reebo dalal yar oo kooban, waa sidaan soo sheegnay 40,000 oo qof ayaa u geeriyootay. Welibana xooggiisu waxa uu socdaa oo keliya muddo hadda laga joogo bil iyo bar ama 2 bilood ku dhowaadba, inkastoo markii uu si xoog leh uu soo shaacbaxay ay ahayd bishii January ee sanadkan. Haddii aan fiirino qodobada kale, dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan waxa ay tijaabisay gentaal kale oo casri ah oo markaas ka mid ah hubka dhinaca difaaca ay dowladdaas u isticmaasho. Waxa ay dowladdu Iiraan sheegaysaa in tijaabisay mid ka mid a gantaaladeeda casriga oo weliba oo ay ugu talagashay in markaasi ay uga hortagto cadowgeeda haddii ay dhacdo in dowladda Iiraan lasoo weeraro. Tan iyo markii uu geeriyooday sarkaalkii reer Iiraan ee Maraykanku ay dileen, Qasim Suleimani, dowladda Iiraan waxa ay sii samaynaysay in hubkeeda dib u casriyeyso ama sidoo kaleetoba ay juhdi geliso.
Ama hubka dhanka difaaca dhinaca hawada ay wax badan ka qabato. Gentaalkan dowladda Iiraan muddo hadda laga joogo 3 sano ayay ka hor ayaa ugu dambeysay gentaal ay tijaabiso oo noocan oo kaleetaha, laakiin hadda waxaa laleeyahay dowladda Iiraan waxa ay isku dayeysa in mar labaad awoodeeda ay aad u muujiso, si markaasi dowladaha ama ugu yaraan Maraykanka iyo reer galbeedka ay ugu qasabto in wadahadal ay la galaan dowladda Iiraan. Gentaalkan oo la yidhaahdo Fatah 110, oo tusaalahaan leeyahay waxa uu wax ka dili karaa ama lagu duqeyn karaa in ka badan 3000 oo kilomitr ayaa laleeyahay waxa uu ayuu wax ka dili karaa, ama duqeymo lala masaafo intaas leh ayaa waxa looga geysan karaa duqeymo. Sidoo kaleetona waxa uu ka mid yahay gentaalada lagu sameeyo gudaha waddanka Iiraan. Reer galbeedka durba waxa ay ka muujinayaan walaac aad u xoog badan tijaabada ay samaynayso dowladda Iiraan. Dowladahaas qaarkood oo mas-uuliyiintooda siba wasaaradaha arrimaha dibadda waxa ay durbe leeyihiin dowladda Iiraan waxa ay bilaabaysaa arrin aan loo baahnayn, maxaa yeelay hadda oo ay suurtagal tahay in la heshiiyo ama xilligii la gaari lahaa wadahadal, dowladda Iiraan ma aha in hadda gantaal cusub ay tijaabiso. Tani waxa ay dab kusii shidaysaa xaaladda gobolka. Maraykanka ayaa sidoo kaleeto isaguna ka hadlay, waxa uu ku sheegay natiijada gantaalka Iiraan ay tijaabisay mid aan loo baahnayn. Afhayeen u hadlay dowladda Maraykanka oo la hadlay wakaalada ama website la yidhaahdo Arab News ayaa waxa uu sheegay in tijaabada Iiraan ay samaysay oo dhanka difaaca hawada ah aanay hadda Maraykanku uusan walaac badan ka qabin, laakiin dhanka kalena waxa uu sheegay mas-uulkan in ay suurtagal tahay haddii Iiraan gantaaladeeda dhinaca difaaca ay sii xoojiso ama ay sii kordhiso tijaabooyinka hubka Iiraan gudaha ama gub gudaha Iiraan lagu farsameeyey, in markaasu ay suurtagal tahay Amerikaanku in uu ka fikiro cunuqabateen la saaro waddanka Iiraan. Laakiin taasu hadda waxa ay u muuqataa Iiraan cunuqabateen kuma cusba, oo weliba waxaa jirta kuwo waaweyn. Intii uu madaxweyne Donald Trump kursiga joogayna waxaaba Iiraan lagu soo rogay dhowr cunuqabateyn oo markaasi aada u xoog badan. Maamulka Yahuudda ee xooga ku haysta dhulka reer Falastiin waxa ay mar kale duqeymo aad u xoog badan ka geysteen magaalada Gaza ee daanta galbeed, waxaana jirtay in duqeymaha ka hor maamulka Yahuuddu ay aad uga cabanayeen gantaale xoog leh oo markaasi kasoo dhacayay dhanka dagaalyahanada reer Falastiin, kuwaas oo sheegay in ay Iiraan ka difaacayaan dhulkooda. Dowladda Iiraan, dowladda Israel aan idhaahde, waxa ay leedahay ama ay sheegtay war lagu daabacay oo laga soo xigtay dhanka difaaca ama saraakiil dhanka difaaca, waxa ay sheegayaan, waxay leeyihiin waxa aan ama aan sameynay argosi. Sababtu waxa ay ku sheegayaan waxaana laga soo weeraray oo gantaalona lagaga soo riday dhinaca ururka argagixisada ah ee Xamaas, ayuu yidhi sarkaal u hadlay wasaaradda gaashaandhiga ee maamulka Yahuudda. Tani markii uu madaxweyne Donald Trump iyo dhigiisa maamulka Yahuudda Netanyahu ay ku dhawaaqeen heshiiska qarniga wax loo yaqaano, oo inta badan dowladaha muslimka aad ay ugu soo horjeesteenba, waxa xaaladda gobolka Bariga Dhexe uu galay mid ama ay noqotay mid cakaran. Tani markaasna ururka dagaalyahanada ee Xamaas reer Falastiin iyo saaxiibadooda iyaguna waxa ay gantaalo ku garaacayeen dhinaca bari ee maamulka Yahuudda. Sidoo kaleeto waxaa jirtay dowladda Suuriya iyo sidoo kaleeto Israel ayaa jiina sidoo kaleeto jirtay in dhowaan ay isweedaarsadeen gantaalo, kadib markii dhowr gantaal oo laga soo tuuray dhinaca maamulka Yahuuddu ay hubka dhinaca difaaca ee dowladda Suuriya ay burburiyeen, halka qaarna ay kusoo dhaceen saldhig military oo ku yaala wadanka Suuriya, gaar ahaan meel u dhow magaalada Dimashaq. Israel waxa ay xitaa isku dayeysaa in ay go'doomiso dadka beeralayda ah ee u reer Falastiin, kuwaas oo markii wixii ay beerteen ama dakhliga uu ka soo go'ay beerahooda ay wadadii ay u marin lahaayeen ay aad uga xanabayso. Waxa ayna maamulka Yahuuddu ay xoogga saarayaan in ay cadaadiska kusii kordhiyaan. Madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas oo dhowaantan hadlay ayaa isaguna waxa uu sidoo kaleeta uu sheegay in aanay aqbalaynin waxaan markaas Trump iyo ay wadaan Netanyahu. Sidoo kaleetana waxa uu sheegay in qadiyadda reer Falastiin ay tahay mid lama taabtaan, laakiin duqeymahan sii kordhaya ee Israel geysanayso weli waxaad moodaa in ay muujinayso in xaaladda gobolka aanay aad u degnayn. Waxaa kaloo la xusuustaa in toddobaadkan aan ku jirno bilowgiisiba dowladda Iiraan oo tan iyo markii uu heshiiskan lagu dhawaaqay aana weli si fiican uga hadlin in uu hadlay hogaamiyaheeda ee dhanka diinta ugu sarreeya, Ayatullahi Ali Khumeyni ninka la yidhaahdo. Waxa uu sheegay Khumeyni in dowladda Iiraan ay barbar taagan tahay shacabka dhiban ee reer Falastiin. Waxa uuna u sheegay.
In wax allaale wixii taageero ah oo ay awoodo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ay markaasu Xamaas iyo sidoo kaleeto dagaalyahanada jooga dhulka reer Falastiin ee kasoo horjeeda maamulka Yahuudda in dowladda Iiraan ay diyaar la tahay. Warbaahinta qaar oo soo xiganaysa hadalka Khumeyni ayaa waxa ay sheegaysaa in markaasi uu Khumeyni uu yidhi: "Waxaan diyaar u nahay in aan garab istaagno shacabka reer Falastiin, waana wax naga go'on. Haddii taageeradeennu ayaad mar walba helaysaa intii itaalkeena ama awooddeenna ay tahay, waxaana idin rajaynayaa guul. Heshiiska qarniga waxaa lagu sheegayna taasi waa baadil, wax jirana ma aha, mana ahaan doonto. Dhulkana ciddii iska leh ayaa ku soo haraysa," ayaa laga soo xigtay hogaamiyaha dhanka diinta ugu sarreeya waddanka Iiraan, Ayatullahi Cali Khumey.
Kulmiye News.com. FM 88.0 website iyo live stream. Maasha Allah, saddex geesoodka warbaahineed ee KNN, Kulmiye News Network.
Malugooyadiisiyo jacayl baan dhaliita maleebaan cirka u galay. Macubaan la labayaa, malibaan higsanayaa, malugooyadiisiyo jacayl baan dhaliita maleebaan cirka u galay.
Kabayaha maludaan jaraya sida loolan diriyey malafaan kabayaha maludaan jaraya sida loolan diriyey malamaanahaygayo laxaadkan ku cidmaan malilcaashiq ban galay malamaanahaygayo laxaadkan ku cidmaan malilcaashiq ban galay.
Layligu biyuhu daadiyaa, lahashadu sharbay ka ridaa, liibaantoa maysaf garanaa, liibaantoa maysaf garanaa, ligligan jacaylkii ayaa, ligligan jacaylkii ayaa.
Midnimo aday kula hadhaa lilaahidu jidbay kugu ridaa libantuwa masafkarana libantuwa masafkarana Harsaday, harsaday, labtuu kalgacalkii harsaday, harsaday. Ma labaan la diriraa, ma lixbaan ka cararaa, ma lishaanka dheer baan lolidaa dul saara kalgacayl malaasi. Ma labaan la diriraa, ma lixbaan ka cararaa, ma lishaanka dheer baan lolidaa dul saara kalgacayl malaasi.
Mallox baan ku dabahay qalbigaygu lahashada xiisaha ladabsaday. Mallox baan ku dabahay qalbigaygu lahashada xiisaha ladabsaday. Maleexada abartiyo laxawban la liijaa miyaa laygu weyn yahay? Maleexada abartiyo laxawban la liijaa miyaa laygu weyn yahay?
Layligu biyuhu daadiya, lilaahidu jidbay kugu ridaa, libantuwa maysafkaranaa, libantuwa maysafkaranaa, labtuu gacalkii harsaday, harsaday, labtuu gacalkii harsaday, harsaday.
Lihantowa mays afgaranaa, Xasan Aadan Samatar iyo waxaa ku luuqeynaya Khadra Daahir Ciga. Waxa ayna dhaxtaal u ahayd barnaamijkeena kulanka KNN. Haddii aan fiirino dowladda yaanaan dhihina, shirkadda diyaaradaha ee waddanka Ingiriiska ama UK Airways loo yaqaano waxa ay noqotay shirkadii ugu degdegsimo badnayd ee ama wakti kooban u socota labada magaalo, magaalada London oo xarun u ah waddanka Ingiriiska iyo Washington oo ah xarunta waddanka Maraykanka laga maamulo. Waxaana laleeyahay British Airways waxa ay noqotay markii masaaf ahaan waxay isku jiraan labada magaalo 3662 mayl ayay isku jiraan, waxayna diyaaradan u socotay baa laleeyahay oo ay ku guulaysatay weliba inay u socoto wax ka yar 4 saac ama 3 saac iyo 45 daqiiqo wax ku dhow, halka meelaha qaarna la sheegayoba 825 mayl ayaa waxay u socotay baa laleeyahay 56 daqiiqo. Marka waxaa loo aqoonsaday diyaaradii ugu markaasi degdegsimada badnayd ama ugu ficnayd marka laga hadlayo dhanka safarka ama waktigii ugu koobnaa u socota labada magaalo inta u dhexayso oo runtii aad u kala fog. Markan waxaan eegaynaa xubintii maanta oo kaleeto maxaa dunida ka dhacay, waxaana la diyaariya maanta Maryama Cabdulle Xasan.
Cabdiwahaab, waad mahadsan tahay. Maanta waa Isniin, taariikhduna waa 10-ka bisha labaad ee Februaayo sanadka 2020-ka. Waa maalinta 41aad ee sanadkan. Waxaa sanadkan ka harsan 325 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2012-kii hogaamiyayaashii xilligaas ee ururada Al-Shabaab iyo Alqaacida ayaa ku dhawaaqay inay ururadooda mideeyeen. Maanta oo kalena sanadkii 2015-kii meydka Allaha u naxariistay Cabdulaahi Qayaad Barre oo ka tirsanaa baarlamaankii xilligaas shaqaynayay oo shalay oo kale kooxaha hubeysnaa ay Muqdisho ku dileen ayaa lagu aasay isla magaalada Muqdisho.
Maantoo kalena sanadkii 1258-dii ciidamadii Mangooliyiinta ayaa qabsaday caasimada dalka Ciraaq ee Baqdaad, waxayna burburiyeen dowladii Cabaasiyiinta. Maantoo kalena sanadkii 1799-kii ciidamo uu watay hogaamiyihii la oran jiray Francisco Franco ayaa ka baxay caasimada Masar ee Qaahira, waxa ayna u dhaqaaqeen dhanka dalka Siiriya. Maantoo kalena sanadku markuu ahaa 1904-tii dagaal u dhexeeyey dowladaha Ruushka iyo Jabaan ayaa bilowday. Maantoo kalena sanadkii 1941-kii diyaaradihii dagaalka Jarmalka ayaa weeraray dalka jasiiradda ah ee Iceland. Maantoo kalena ugu dambeyntii dhegeystayaal sanadkii 1945-kii diyaaradaha dagaalka Maraykanka ayaa duqeyn ka geystay caasimada dalka Jabaan ee Tokyo. Xubintii maanta oo kale maxaa ka dhacay dunida maanta waa inageynta aan mar kale dib idinkugu celiyo qaybaha kaare barnaamijka kulanka KNN iyo Cabdiwahaab.
Waayahay, aad iyo aad ayay u mahadsan tahay Maryama Cabdulle Xasan ayay ahayd oo noo soo jeedinaysay xubintii maanta oo kaleeto maxaa caalamka ka dhacay. Weli waxaad naga dhegaysanaysaan idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Barnaamijku waa kulanka KNN. Haddii aad joogto magaalada Beledweyne, waxa aad naga dhegaysanaysaa Radio Wadani oo ku taala magaalada Beledweyne. Haddii aad joogto magaalada Kismaayona, idaacadda Sooyaal la yidhaahdo ayaad nagala socotaan. Caalamka oo dhanna barta internetka aan ku leenahay ee radiokulmiye.com. Markan aan fiirino qodobada kale ee ku jira barnaamijka kulanka KNN. Diyaaradaha dagaalka ee dowladda Ruushka ayaa duqeymo ka geystay waddanka Suuriya, gaar ahaan gobolka waqooyiga ku yaala dalkaas ee la yidhaahdo Idlib, waxaana ku geeriyooday ugu yaraantii shan qof duqeymaha ay geysteen diyaaradaha dagaalka ee dowladda Russia. Waxaa kaloo jirta in dowladda diyaaradaha dagaalka ee dowladda Ruushka oo taageero ka helaya kuwa dowladda Suuriya maalmihii ugu dambeeyey ay aada duqeymo xoogan ugu geysanayeen gobolka waqooyiga dalka Suuriya ku yaala ee la yidhaahdo Idlib, taas oo dadkii gobolkaa degnaa oo runtii lagu qiyaaso in ka badan 30 milyan oo qof, raalli hadan irahda 3 milyan oo qof, hadda badankood ay qaxeen. Toddobaadkii aan soo dhaafnay oo keliya waxaa la sheegay in ay gobolkaasi ka qaxeen 500,000 oo ruux, kuwaas oo u qaxay dalka deriska la ah Suuriya ee Turkiga. Marka laga reebo shanta qof ee ay dileen diyaaradaha dagaalka dowladda Ruushka, waxaa la sheegay in ka badan 10 qof oo kaleeto in duqeymahaasi ay ku dhaawacmeen. 24-kii saac ee lasoo dhaafay waxaa aad u kordhay duqeymaha ay ka geysanayaan diyaaradaha dagaalka ee dowladda Ruushka iyo kuwa Suuriya. Milatariga Suuriya ayaa toddobaadka aan ku guda jirno bilowgiisa waxa ay dhowr meelood ku qaadeen weeraro, halkaasoo ay joogeen kooxo kasoo horjeeda dowladda Suuriya, waxaana u suurto gashay in ciidanka milatariga Suuriya oo garabka helaya xulafadooda Ruushka ay gacanta ku dhigaan dhowr magaalo oo ka tirsan gobolkaas. Waxaa kalooto ka mid ah meelaha ay aad u dagaalada ugu socdaan dalka Suuriya, islamarkaana diyaaradaha Ruushka oo ay duqeynayaan gobolka la yidhaahdo Aleppo oo isaguna ka tirsan dalka Suuriya. Waxaana laleeyahay rajiimka hadda ka talinaya dowlad ama ka talinaya waddanka Suuriya waxa uu hadda uu maalmihii ugu dambeeyey ku dhaqaaqayaan baa laleeyahay xasuuq ay u geysanayaan dadka degan gobolka Idlib. Idlib sidoo kaleeto waxaa jooga ciidamo ka tirsan dowladda Turkiga, kuwaasoo iyaguna doonaya in 30 kilomitr oo isku weer ah oo amni ah loo helo malaayiinta qof reer Suuriya jooga waddanka Turkiga. Dowladda Turkigu waxa ay cadaadis xoog leh kala kulmaysaa shacabkeeda, kuwaas oo dhibaatada ugu daranna waxay tahay in dadka qaxootiga ah ee reer Suuriya ee kusoo qulqulaya waddankaas xaaladoodu markaas ay tahay mid aada u liidata, dowladda Turkiguna aanay ku filnayn in ay damaanad qaado noloshooda. Turkiga waxa uu dhowaan ka codsaday dowladda ay xulafada yihiin ama siyaasad ahaan waayihii ugu dambeeyey aada isugu dhowaanayaan dowladda Ruushka in duqeymaha la joojiyo, sidoo kaleetona dowladda Suuriya ay markaas ku taageerto dowladda Ruushiyana marka ay taageerto ama xukuumadda Suuriya iyo dowladda Ruushka ay ka wada hadlaan sida ugu wanaagsan ee loo ammaangeli karo ama looga badbaadin karo duqeymaha diyaaradaha dagaalka ay geysanayaan ama gobolkaasi ay ka geysanayaan, kuwaas oo inta badan lala beegsado dad shacab ah. Hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka ee wakiiladooda u jooga dalka Suuriya waxa ay sheegayaan In xaaladda dalka Suuriya, gaar ahaan gobolkan, ay tahay mid aad u liidata. Toddobaadkii aan soo dhaafnay dadkii ka qaxay ee half milyinka ah ama nus milyuunka qof ahaana ay hadda meel cidle ay joogaan. Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa war ka soo baxay toddobaadkana sidoo kaleeto waxaa lagu sheegay in haddii aan la helin 30 milyan oo dollar oo kaalmo deg deg ah waxa looga qabto dadka reer Suuriya ee banaanka jooga ee guryahoodii ka soo qaxay, in xaaladda dalkaasi ama shacabka ay noqon doonaan kuwo xaaladooda ay markaasi gaari karto meel aan caadi ahayn oo xitaa ay suurtagal tahay in ay gaajo u dhintaan. Madaxweynaha dowladda Suuriya oo toddobaadkii aan soo dhaafnay wakaaladda wararka u faafisay dowladda Suuriya ee la yidhahdo Sana oo soo xiganaysa madaxweynaha dalkaas mas-uuliyiin ka agdhowdhow ayaa waxa ay sheegtay toddobaadkii aan kasoo gudubnay in madaxweynuhu uu doonayo in gebi ahaanba dalka Suuriya uu soo galo gacanta dowladda. Waxaa kale uu madaxweynuhu warka laga soo xigtay uu sheegayaa in uu aad uga xun yahay duqeymihii dhowaan ay geysteen militariga Turkiga oo ay ku dhinteen ilaa iyo lix qof ama lix askari oo u dhashay dalka Suuriya, gaar ahaan ka tirsan militariga dalkaas. Diyaaradaha Ruushka tan iyo 2011-kii markii dalka Suuriya ay dibadbaxyada aadka u xoog badan ay ka qarxeen, taasoo keentay xitaa in dalka Suuriya meelo badan oo ka tirsan lagala wareego madaxweyne Bashar al Asad, waxaa jirtay magaalooyin badan oo gebi ahaanba laga qaxay oo hadda haawinaya oo aan cidina joogin, waxaana inta badan ugu wacan duqeymaha aan loo meeldayin ee ay geysanayaan diyaaradaha xulafada. Aleppo waxay ka mid tahay meelaha sida ba'an ay u duqeynayaan diyaaradaha Ruushka iyo kuwa Suuriya. Dad badan oo joogay baa ka qaxay, kuwana waa ay dhinteen sida ay sheegayaan hay-adaha xuquuqul insaanka. 20 qof ayaa ku dhintay toddobaadkii aan soo dhaafnay duqeymo xoog leh oo halkaasi ka dhacay Aleppo. Waxaa la werinayaa in xitaa iska daaya dadka markii ay dhaawacmaan xitaa ay aad u yar tahayba meelo lagu daweeyo oo caafimaadkooda marka lagu dabiibo dadka dhibanayaasha ah. Haddii aan fiirino militariga Nigeria, waxaa BBC da qeybteeda la hadasha Africa ee la yidhahdo BBC Africa ayaa waxa ay leedahay weliba u qaabilsan dhinaca baaritaanka ayaa soo bandhigtay xog ama muuqaal aad u xanuun badan oo muujinaya militariga dalkaas ama laamaha ammaanka dalkaas oo aad u jirdilaya dad dhalinyaro ama laba wiiloo dhalinyaro oo aad u yaryar, kuwaas oo xitaa muuqaal ahaan markii la arko ay tahay muuqaal aad u argagaxo badan. Waxaana laamaha ammaanka ee waddanka Nigeria ay samaynayaan dadkan inta markaa qofka lugihiisa iyo qoortiisa in la isku xiro, dabadeetna dhagxaan inta kor laga saaro aada loo jirdilayo. Waxaa kaloo muuqaalkan uu muujinaya in laamaha ammaanka waddanka Nigeria ay inta badanba ay kula kacaan markii ay weeraro ka dhacaan dalkaas, iyaguna marka ay ka argoostaan dadka shacabka ah. Muuqaalkan oo si qarsoodiyaha loo duubay ayaa waxa uu yahay mid aad u argagax badan. Markii sidoo kaleeto muuqaalka lasoo bandhigay oo ay arkeen madaxda ama mid ka mid ah saraakiisha booliiska waddanka Nigeriana, waxa uu sheegay in muuqaalkan uusan ahayn muuqaal looga talagalay in la faafiyo, ha yeeshee uusan haddeertan uusan beenay karin xaqiiqdan. Waxaa sidoo kaleeto ninkan uu ku warramay tani inay u taalo madaxda sare ee waddanka Nigeria, mana aaminsani in waxaan oo kaleeto ay samaynayaan laamaha ammaanka dalkeena. Waxaan nahay ciidamadii qalabka sida, ciidamada qalabka sida ee waddanka Nigeria, fal noocan oo kaleetaana nagama suurtagal maha inuu dhaco, ayuu yidhi. Laakiin muuqaalkan ayaaba muujinaya askarta oo si aan arxan lahayn u jirdilaya labadan wiil, iyaga oo markaas weydiinaya su-aalo ay ka mid tahay waxaad ka tirsan tihiin ururka argagixisada ah ee la yidhaahdo Boko Haram iyo su-aal noocaas oo kaleeto. Laakiin waxaa laleeyahay tan iyo 2014-kiiba laamaha ammaanka waddanka Nigeria siba booliisku waxa ay geysanayaan baa laleeyahay gobodfallo aad u xoog badan. Xuquuqul insaanka hay-adaha u dooda oo ay ka mid tahay Amnesty International iyo sidoo kaleeto Human Rights Watch dhowr mar ayay waxay ku eedeeyeen ciidanka Nigeria, haddii ay militariga yihiin iyo sidoo kaleeto haddii ay booliis yihiinba, in dadka shacabka ay dhibaato badan u geystaan. 2014-kii waxaa la sheegay in booliiska waddanka Nigeria dad ku dhow 100 qof ay si xun ula dhaqmeen, oo weli xitaa qaar ay ka mid yihiin dumar ayaa laleeyahay, waa kuwana sida loo jirdilayey ayaaba nafta laga qaaday. Hadda muuqaalkan ay soo bandhigtay BBC African I waxaa ka muuqanaya labadan wiil oo sidii loo jirdilayayba labadoodaba naftu ay deysay. Sidaa daraaddeedna booliisku weli arrintan ama muuqaalkan lasoo bandhigay, marka laga reebo sarkaalkan aan hore usoo sheegnay, war dhab ah kama soo saarin. Xaalka dalkaasuna waxa uu muuqdaa, inkastoo ay jiraan kooxo ka dagaalamo dalkaas sida Boko Haram oo kaleeto, haddana in militariga dowladda Nigeria iyaguna dhinacooda ay geysanayaan xadgudubyo waaweyn.
Dowladda waddanka Canada ayaa waxa ay bixinaysaa malaayiin dollar si bal loo xakiyo Afrikaanka kusoo qulqulaya qaaradda Midowda Yurub. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Justin Trudeau ninka la yidhaahdo ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisu ay bixinayso 90 milyan oo dollar lacag ka badan si waxa looga qabto amaba loo hakiyo Afrikaanka muhaajiriinta ah ee kusoo qulqulaya qaaradda Yurub. Waxa uu yidhi haddii aanan hadda wax laga qaban xaaladaha qallafsan ama dadka Afrikaanka ah ee kasoo qaxaya dalalkood iyo xitaa kuwa aan Afrikaanka ahaynba, in qaaradda Yurub iyaduna ay noqon doonto meel markaa laga barakaco haddii dadkan ka soo tahriibaya Libiya iyo meelo kale oo caalamka ka mid ah magangelyana markaasi la siinayo, in xaaladda ay noqon kartaba mid aad u dhib badan, iyaguna hadda ay suurtagal tahayba ama hadda haddii aan hadda laga hortagin, buu sheegay ninkan la yidhaahdo Justin Trudeau oo ra-iisul wasaare ka ah waddanka Canada, in cawaaqibka ka dhasho markaas iyaguna ay qayb ka qaadanayaan Midowda Yurub. Waxaan u baahanahay inaan bixino, buu yidhi, 14.321,000 oo lacagta dollarka Maraykanka ah si aan wax badan ugu qabno. Tusaale ahaan 2018 iyo 2017 waxaa qarash ku baxa baa laleeyahay 16,000,666 oo ilaa iyo dabayaaqada sanadkii 2019 looga talagalay in wax looga qabto dadka muhaajiriinta ah ama xuduudaha kasoo gudbaya. Dhanka kalena waxaa jirtay in 340 milyan oo dollar la qorsheeyey in dadka Afrikaanka ah ugu badan kuwa u qaxaya Midowda Yurub dalkii ay u dhasheen ama dalalkii ay u dhasheen deeq badan la siiyo, si markaa dadka qaxaya ama dhibaatada xoogga leh dalkooda ku haysata wax looga qabto, iyaguna dalkaasi ay u joogaan islamarkaana looga nabadgalo. Madaxweyne Donald Trump ayaa isaguna bishan aan ku jirno waxa uu sheegay in dhowr dal oo ay Nigeria iyo dowlado kale ay ka mid yihiin isaguna xanibaad la saaray oo dhanka duulimaadka oo dadka shacabka u dhashay dalkaas inay Maraykanka si toos ugu tegi karaan. Trump waa uu diiday, waa ay badnaayeen oo dalal badan, laakiin Nigeria ayaa ka mid ahay dalalkaas oo markii hore aanay ku jirin. Waxaase jirta in hadda dadka qaxootiga ah ee Afrikaanka ah ka soo qaxay dalalka iyagu markaasi ay u dhasheen Libiya markii ay tagaan ay dhibaato aad u xoog badan ay halkaasi ku qabsato, markii ay ka gudbaana haddana qaar ka mid ah dowladaha reer galbeedku waxa ay diideenba in markaa dadka magangelyo ay siiyaan. Haddii aan fiirino waddanka Indiya, mid ka mid ah macadyada wax laga barto ee dalka Hindiya ku yaalo ayaa waxaa ka dhacay in markii waxyaabahan dadku ay caabudaan oo marka la sameynayay ama duco ay u yaqaanaan, macadkan New Delhi ayuu ku yaalaa, waxaa la yidhahdaa Karji College ayaa la dhahaa. Markii waxaa jirtay in xaflad diini oo markaa dadka deegaankaasu ay qabeen dad badan ay isugu yimaadeen, laakiin bilaayse waxa ay dhacday markii niman aan anshaxa wanaagsanayn si toosa intii meesha usoo galeen ay gabdho wixii meesha joogay ay farxumaan ku bilaabeen. Intaasi wixii kasii dambeeyey waxaa la sheegay in xitaa dadkii kale ee dhalinyarada ahaa oo meeshaa joogay iyaguna mid walba oo ka mid ah oo markaasi farxumeyn ama kufsi u geystay gabadhii marka uu gaari karay. Laamaha ammaanka ayaa la sheegay inkastoo markaasi ay u dhowaayeen in aan haddana waxba ka qaban arrintan, waxa ay noqonaysaa baa laleeyahay mid aad u foolxun. Hindiya marka la joogo kufsiga waxa uu ka mid yahay meelaha uu ka dhaco meelaha uga badan waddanka Hindiya. Ra-iisul wasaaraha waddanka Narendra Modi oo arrintan ka hadlayna waxa uu yidhi tani wax loo dulqaadan kara maaha, waana xadgudub aad u weyn. Laamaha ammaankuna waxa aan farayaa buu leeyahay in markaa ay wax ka qabtaan dhibaatadan dhacday. Weli laamaha ammaanku waxay isku dayayaan in ragga qaarkood oo kaamirooyinka waxa duuba ay wejiyadoodu aqoonsadeen, laakiin qaar aan la helin. Sababta la isweydiinayaase waxa ay tahay baa laleeyahay sababtu ay booliisku iyagoo u dhowaa ay arrintan usoo faragelin waayeen, inkastoo dadka ku sugnaa collegekaas aan tiradooda la sheegin, haddana TV-ga la yidhaahdo ND oo ka soo baxa dalkaas ayaa waxa uu qorayaa in ardadu ay aad u badnaayeen, xitaa qaarkood ay ku sigteenba in ay dhintaan ama la dilo markii kooxa burcad ah ay meesha soo gashay, xitaa ay isticmaaleen tuuray ama midi si markaa ay dadka u khalkhalgeliyaan. Weli waxaad dhegaysanaysaan idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Barnaamijkan waa kulanka KNN. Markan kusoo dhowaada xubinteeni kalamaan.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Waryaada Kalamaan, waxaa la yidhi koox magaceed iyo kalamaan kelmad weeye, kasbadii bulsho weynta iyo kolba xaaladda taagan lagu soo wada kooboo kaftan loogu macneeyo. Kooxduna waa kalamaan oo baarlamaan kala weeyoon kursi qaybsigii beeshiyo lagu dooran kalsooni laguna dhaarin kitaab.
Warnamiyo anan may basiin lahaa ammaan howal taraasa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ya inti baalan weelika buuba fadi.
Kalamaanoo maalin kasta la dhegaysta ninka noo sharaxaya iyo dawladdan aan idhaa maalinkii la doortay la joognay ninka waxqabadkeeda telefishinka la soo fadhiista asagoo ka sheekaynaya waxba isma doorshaan.
War adeer dhegaysta, sanad guuradii Kulmiye iyo tii Nabad iyo Nolol waaba iskaleene.
Aryaadhaha Kalamaan dadka sheegsheegaya xabad kama ogee Axmed Jaynax wuxuu yidhi.
Gadoonkan aad u aqaan miyuu yidhi? Kii helikobtar baalasha aan wareegdaaya.
Hadda ka hor Nigerian kooba ka soo qaadna miyuu yidhi?
Nigeria Maxamed Siyaada ku dhintay, Allah u naxariiste.
Ma Shabaab iyo Boko Xaraam aa isku biiray Nigeria, maxaad ka rabtiin?
Arwaa waalantiina warkaan hayga dhex gelinee Axmed Jaynax wuxuu yidhi how kaftaankay kaalamaan dhahan waa kaydsaahaahe kohsama, kaftankay kaalamaan dhahan waa kaydsaahaahe kohsama. Haye.
Yaa hadda koohsamaayo waxa uu leeyahay dhibsamaayo mawdhaho.
Itoobiya miyuu joogaa?
Warwar ma haysiine, social mediaha Nabadii Nolol waa looga adkaaday.
Leegalankakurooyay masheerka.
Puntland miyaa ciidamadii social mediaha ka difaaci lahaayoo Deni ku baaqay soo fasaxday?
Majanana life soo galay.
War ninka asagu labadaba iskugu filanee Cabdiraxmaan Cabdishakuur miyaadan arag?
War adeero xaalkiinu ma isku dhuuqba?
War waad waalateene, shalay waxaa post, like, comment, love iyo share ba isku helay Kulmiye aheed oo Facebook qabsatay.
Oo maba ogeyna Kulmiyana maxoogaga wadaniyiintay samaysatay.
Mar haddii Nabadii Nolol Cabdinuur Maxamed Axmed ka maqan yahay, social media waa looga adag yahay.
War Cali Jaab ku jira muxuu ugu sii simi waayey?
Yaa kooshinaa damca inuu Nabad iyo Nolol ku difaaco Facebooka, waase looga taag roonaaday.
Waxaa xarabo hore u tiri laa ta'aamin xataa akhuuka.
Warnimayow anigu waa yaabaye, furunta dagaal goormay Facebooka ka furantay?
War adeer anigu waan la yaabanahaye, Somaliland aqoonsi miyay ka weyday Facebookana sheegaysaan?
War waxaa la yidhi ku danaysasho gaara haddii aad ka filaysay, Kulmiya waa Kulmiyoo kala sooc ma yaqaana, bulshaduu kulmiyaa.
Ma haddaad ogaatay adiga?
War shacbigan khasaare intaa lagu qamaarayo ayaan qayladhaantiisa neeyaa wax naga qaata.
Qayladhaan waa wereey, qayladhaan waa wereey, nabad iyo noolal miyaad nacdeen? Qayladhaan waa wereey, qayladhaan waa wereey.
War adigu madeeyow ma waalan taha? Nabad iyo nolol iyo waa waray ba'ayay maxaa isku keenay?
War adeer miyaa laydinka badiyey?
Arooy qayladhaantaa iska dhaafa, waa kulansantiina kor booday koofacad ilaahay ma idinka dhige.
War ma dableyshin bir cusubba?
Maya, waa googaacadalayse. Waxaa la yidhi afartaa tix suugaana iyo maanse quruxdeed dheh, gabayada jacaylkaa inaan dib ugu soo laabto oon qayb ka tiriyaahe waa lagama maarmaane. Dowladdii Puntland baan rabaa inaan salaamaaye. Liilan iyo haddii Markis iyo Ruushkii lala yaabay, Abiy iyo Afaweergaa haddana nooga sii darane, bal ogaada dunidii horay soo celceliyeene. Intaasaan kusoo koobaya, ayaanan sii badin.
War weligaba walaalayaal sheegasa sheeg ka soo bahaytili hatuunankanagana.
Weligay gabay ka bilaabahaya afartaas tix suugaana iyo maase quruxdeer dheb ma arkin kan ka hor.
Qabyo hore u dhammaystiraye.
Soomaalidu qabiya kibir marna qaadan mayse ugu arro.
War runtiisu sirkaalkii gedi ka hadalaay may ba eray kasaasana Nairobi aka gadeeyeen ciidankay waana kacashayeeyan eri.
Inta haanta qabada ah qaar ka sare bannaan yahay taa kana qabyada tahay. Miyaa laga wadaa?
Kay qaloola tahayo wayno qori afkii ya hilmaanti Abdilow.
Warwar ma haysaane, madaxweynihii Somaliland Muuse Biixi Xildiid.
Haddaba xildiid ay xilka u qabtay.
War ma iscasilay, ma iscasilay? War Muqdisho muu yimid?
Handaraabka miyuu fura u helay?
Maxay isfeereen?
Arooda aan wada hadalna maas yidhinne.
War wallaweyney, madaxweynaha Muuse Biixi ciyaarta ka daaya.
Warwarka ha naga waalinee, madaxweynaha waxaa lagu soo dhoweeyey Addis Ababa, roog guduudanna waa loo dhiga, gaari calanka Somaliland ka lushana waa lagu qaada. Markaa Somaliland in Midowga Afrika aqoonsanayaa baan u malaynaya.
War qawdhanow, madaxweynaha Addis Ababa lagu soo dhoweeyey waa Farmaajo, adiga say wax kaa yihiin.
War hatana me bahi yaabnay una.
War anigu dhexdhexaad baan ahay, waxaan sheegayaa in labada madaxweyne ay laba wasiir soo dhoweeyeen.
Aryaada waxaan maqli jira nin meelu uu caddahay meelu ka madow.
War horta Somaliland marka maqashaan maxaa la qararaclaysaan?
Wareedaa war ma haysaane, ra'iisul wasaare Abiy Axmed madaxdii Midowga Afrika oo isugu tagtay Addis Ababa mid kasta asaa gaari uu gacantiisa kuwooda airboorka uga soo qaaday, hoteelkana ku geynayey. Laakiin madaxweyne Farmaajo asagu sooma qaadina, maxaa dhacay?
Meeshii socodkaada ku bato suuraddaada ku dhuntaa la yidhi.
War adeero, madaxweyne Muuse Biixi ma Abiy Axmed baa baabuurka ku soo qaaday?
War madaxda Soomaalida midna Abiy Axmed ma soo dhowaynin. Bahdilkaana iyagaa iskugu wacanoo laba meesha ku tegey, lax walbaana shilalka isdhigtaabaa lagu qalaabaa la yidhi.
Aan isweheshanno walaalaya, aan wada jirno walaalaya, miyaysan maqal?
War ictiraaf miyayna siinayaan?
Warna miyaw ilma edeer uurkoon hayna arantiyo motoosaso leeri.
Walaala isneceb waa xabaala badiyaan waana xoolo yaraadaan baa la yidhi.
War maanta Ingiriisaan ku gabyahay, iga dhegaysta. Ambassador Yamamoto of United States partialistamiya, I know I see well his affairs.
Hayehe haye, abwaankii kurburooga.
War waxaa la yidhi haddii aad tahay mucaarad waxaa ku hor yaal shuruudo la buuxinayee dhegayso. Facebook profile-ka saaro rajiimkaa Kenya haysta, Imaaraadkana warkooda ka baar caawo dhan suuqa Twitter haddaad ka weyso websaytyada Carabta raadso, haddaadan turjumi aqoonin sidiisa ku koobiyeyso, ku baastigaree boggaaga, guruubyana share ku sii dheh, live-kana weligaa ka qayli. Haddii aad tahay muxaafid waxaa ku hor yaal shuruudo la buuxinayee dhegaysta. Dee taasi waa dawladda un ammaan.
Adiin bakaawis may weelay leh yako tabti.
War CV-ga Angola waxaa iiga soo baxay inaan mucaaradka sheegayda ka mid tahay.
Aniga kanoo kale inaan wataa baarihii bariiska ka baxayo jawhar intan geestaan ul mariida ku garaaca.
Arnaga tagooyoobow adiguna aryaa Farmaajo ii geeya aad weli taagan tahay.
Cabdullow, guurguurka iska daa. Soodiga hore noo yidhi guri dhagaxa wuu dumin karaa gabayga gooyoobe.
Warwar ma haysiine, xildhibaanadii laga soo doortay Mandheera ee dalka Kenya waxay dhaheen wasiir Janan si deg dega Mandheera ugu baxan, fidnada iyo hubka uu ka abuurayna Mandheera ma ogolin. Dowladda Kenya waxaan ka rabnaa balaayada inoo qaranaysa inay naga bixiso.
War adeer, annagaa magangeliis Janan siin lahayne, muxuu Jamhuuriyadda Somaliland u soo geli waayey?
War wasiir Janan wuxuu yidhi ra'iisul wasaare Khayre dembiga la iga galay waxba kuma lahan uu yidhi. Saddex nin ii heshiidou yidhi: madaxweyne Farmaajo, taliya Fahad Yaasiin iyo taliya Kulane. Saadaqna waa la ogaayuu yidhi.
War wax Saadiq wuu og yahay, miyuusan Khayre ogeyn?
War warkaana idax gelinina, Janan waxuu kaloo yidhi Sakiya waa habaryartay, meel la igu xiray iyo meel la igu daayana midna waxba kama oga, kuna dheeraa maayo gabadhaas waxa loo sheegay sheegtay.
War hadduu gabadha ka dhowrsaday waa nin weyn oo dhaqankii dhowraya Janane. Waxaan la yaabanahay Fahad iyo Farmaajo horaan u naqiinay, Kulanana xaguu ka yimi?
Hayaay, war waa ciyaaryahan weyn oo qarsoon.
Kalamaanay maanta afkiinaan ku hadlayaa, codsina waa jeedinayaae igu raaca.
Hayehe, aan iska hubinee soodayhe, muggaasaan amba kugu raacaynaa amba kugu diidaynaahe.
War doorashada xoogga waddaniyiinta baad nagu qaadi rabtaa.
War afka kiila isilinka dahow mugordaaso ada afkiinan ku dahow ay dhegaysta maynin arta.
War warka iga suge dhegaysta. Waxaan daawaday ardadii Puntland oo mudaharaad samaysay oo cabatay, waana ka calool xumooday. Marka dawladda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland waxaan ka codsanayaa ardadaas waalidiintii dhalay rafaadka la soo mareen oo ku soo tiiriya tacab beeleen oo waxooda iyo jeebkooda ay wax ku soo bareen inaan mustaqbalkooda la siyaasadayn oo hoos loo fiiriyo danta ardada iyo mustaqbalka ardada Soomaaliyeed, sababtoo ah waa madaxdii berrito, waana mustaqbalkii ummadda. Waxa cuqdada lagu beerayaa xaqna uma laha wiilka ama gabadha Soomaaliyeed oo dhallinyarada ah oo dadaashay oo wax baratay shahaadadeedii in niman siyaasiyiin isku gorgoriyaan.
Weligeen iskumaan maynaan noqon, laakiin arrintan iyadaa waa kugu raacnay, Axmedow.
Waran naftay maday isaaga ha kelmadii lankunka hadali hoose ka hariiji.
Laftaan la tuuri doonin ayaan feenta laga layninaan leehay. Ardadaas arrintoorana hoos ha loo fiirsho.
Maskiin, war ardada ha la fiirsho, hooya wax soo bartay.
Waa qabaa arrinta ardadaas in la xalliyo.
Naw ardayba in la isku qabsado maba ahaynba.
Arooda waa runtiinoo ardayda waa in la koolkooliyaa, la kaamkaamiyaa, indhaha nuurkooda waaye. Waxaa horay loo yidhi arda Joogta iskuulka odayaal talinaya Ilaahaygiina siiyey isagaa ku abaale. Maasha Allah.
Eebagoo Maxamed Saleebaan Tubeec, Allah u naxariistay, heestaas gooyow qaaday xaalan ka siiyey.
Waryaa si fiican uu qaaday, maxaad ugu gafaysaa? Mase nin dhintay xaal qaata?
Wari ardaydii laaka dhibtoodii habsho sii waaytana langdhimid ee habshay siyaasana.
War xishooda oo dalka u shaqeeya oo muranka iska daaya.
Hala kala tago, hala kala tago, geedka hala kala tago, geedka hala.
Maalin kasta maxaa noogu soo qatantiin qaylada qof kale?
Baxa waryaa, baxa ku kala taga geedka.
Naga taga tacliinta barte.
Waayahay, waxaad dhegaysateen xubinteeni Kalamaan, waxayna qayb ka ahayd barnaamijkeena kulanka KNN. Haddii aan soo koobo qodobada barnaamijka ugu dambeeya, mid ka mid ah sawirada ama sawiro gacmeedyada la sameeyo kuwii ugu qaalisanaa ee la iibsaday, sawirka ugu horreeya waxaa lagu iibsaday 110.7 milyan oo dollar ayaa lagu iibsaday. Isagaan ayaan loo aqoonsadaa leeyahay sawirkii ugu qaalisanaa oo lacag lagu iibsado. Kan ku xiga waxaa lagu iibsaday 91 milyan oo dollar ayaa isaguna lagu iibsaday. Kan saddexaadna waxaa lagu iibsaday baa laleeyahay dhaqaale gaaraya isaguna 88.8 milyan oo dollarka Maraykanka ah ayaa lagu iibsaday. Sawirka afraad oo qudaar iyo si fiican farshaxan si aad u qurux badan loo soo bandhigay, isaguna waxaa lagu iibsaday 59.3 milyan oo dollar. Kuwaasna waxay ahaayeen sawiro ama sawiro gacmeedyadii la sameeyey kuwii ugu qaalisanaa ama lacag badan lagala baxay ayay ahaayeen. Intaa waxaa ku dhan barnaamijkeeni kulanka KNN. Anigoo Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan ayaa idinla socodsiinayey. Deeqo Cali Maxamed ayaa barnaamijka farsamaynaysay. Waxaan idinkaga tegayaa hees ay ku luuqeynayso Sahre Axmed Jaamac, Manaxow Jeceelow ayaa la yidhaahdaahe. Barnaamijkeena kan xiga hadduu Alla yidhaahdo intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.
Marka hore murwaadkiyo masawaadka faraaxiyo mixibada riyaaqane waa mid lagu yaqaanaa. Marka hore murwaadkiyo masawaadka faraaxiyo mixibada riyaaqane waa mid lagu yaqaanaa. Cishqi ku maligtana malaataba ma waaye. Cishqi ku maligtana malaataba ma waaye. Maalmo waxaan dareemo muddo kale idaayaba manaxuu jacaylku. Maalmo waxaan dareemo muddo kale idaayaba manaxuu jacaylku. Kusaara muddada badan kugu meeri isagana ka soo maqan. Kugu meeri isagana ka soo maqan. Mar dhadhami qadhaadhiyo kuu yahay macanba waad mutaysatee. Mar dhadhami qadhaadhiyo kuu yahay macanba waad mutaysatee.
Dareenkiyo intu joogo meel dhow mara looma waaye. Madii waxay u daran tahay markaa shalay aduu nacay. Madii waxay u daran tahay markaa shalay aduu nacay. Manta uu ku keenaa edima armi weyda manaxuu jacaylku. Manta uu ku keenaa edima armi weyda manaxuu jacaylku. Ku saaraa muddada badan kugu meeri isagana ka soo maqan. Kugu meeri isagana ka soo maqan. Emar dhadhami qadhaadhiyo kuu yahay macanba waad mutaysatay. Emar dhadhami qadhaadhiyo kuu yahay macanba waad mutaysatay. Ma jeclayn waxyeelayo inanaha adhagaysi marlayban danteediyo ilayn maanta dhuuxini. Ma jeclayn waxyeelayo inan maha adhagaysi marlayban danteediyo ilayn maanta dhuuxini. Isaa mala garan haddii aan ka magansaday. Isaa kamala garan dhibtanka muuta caashaqa mayaqan kudhaale manaxuu jacaylku. Dhibtanka muuta caashaqa mayaqan kudhaale manaxuu jacaylku. Ku saaraa muddada badan kugu meeri isagana ka soo maqan. Kugu meeri isagana ka soo maqan. Emar dhadhami qadhaadhiyo kuu yahay. Emar dhadhami qadhaadhiyo kuu yahay macanba waad mutaysatay.